Kownka waxaa ku dhacay isbedelo. Isbedelka kownka ku dhacaya sameynaya Allah. Markuu nabiga inankiisa dhintay, carabtii waxay dhahdeen: "Alla, dayixii baa madoobaado, baadciddii baa madobaato." Maxay u madoobaatay? Dhimashadii inankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu isla markii miskiid ku yimid: Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani lixayaati axadi walaa limowti. Waa aayad aayadaha ilahay ka mida dayaxeed ceedu, umana madoobaadaan, umana maaragtay caddaadaan nolosha iyo geerida qof bini aadana. Haddaad aragtaan, miskiidka u yaaca, fafzacuu ila salaat. Fadhabuu lama oran, maxaa idhi? Fafzacuu, u orday ilaa salaada, ilaa aad ka caddaynaysiin si ay la hor joogtiin. Okay, maxaa idhi? Aayataani min aayaati illah. Kownku wuxuu ku salaysan yahay wax la dhaho nidaam. Nidaamkuna waa idraad, ma kala go'ayo. Ayaantu Ilaahay adduunka abuuray ilaa iyo maanta, kownkan muxuu ku salaysan yahay? Nidaam. Weligaa ma arkaysa adceeddoo meel kale ka soo baxaysa ama istaagaysa, ilaa marar yar bay adceeddu isu tagtay ambiyada qaar. Laa tatawaqaf abadan. Limaada? Lianna nidaam baa la siiyey. Suuratu Yaasiin maxaa ku qoraa? Ilahay muxuu yihi: "Lashams yanbagii laha an tudrika alqamar." Uma cuntamaysa inay adceedda gaadho, dayaxa gaadho. Wala leylu saabiqu nahaar, habeenkuna dharaarta ka badin maayo. Wa kullun, mid wali oo ka midana, fii falakin yasbaxuun. Idan adceeddu waxay socotaa falak, dayaxu muxuu socdaa falak, dhulkuna muxuu socdaa falak. Falagga uu socdo maxaa yidhi? Wuu ku dabaalanayaa kownkaa ka weyn adceedda. Moogtiin dhulkeenna iyo adceeddu imse jeer bay kala weyn? Yaa juqraafiga yaa dhigtay? Cilmiga yaa dhigtay? Imise jeer buu dhulku ka wen yahay cadceed? Adceeddu ka weyn tahay dhulkeenna? Ya dadaal, dadaal si hada isha 1000 jeer. Okay, saxa. Waxay ka weyn tahay 1 malyan oo jeer. Cadceeddu dhulka waxay ka weyn tahay 1 milyan oo jeer. Dhulka intaa lee ku nool, adceeddaa ka weyn 1 milyan oo jeer. Okay, adceeddana waxaa jira xidigay u tahay waxba. Adceedda intaa le dhulka 1 milyan ka weyn, waxaa jira xidiga kawaakib ay waxbana wahayn, nujuum iyada ka weyn 100 milyan oo jeer. Waxaas oo dhan ku yaalla kownkan. Muxuu sameynaya? Yasbaxu fi falak illah, kownka Ilahi buu dhex socdaa tabaaraka wa tacaala. Okay, maxaa keena markaa dayax madoobeed, cadceed madoobeedka? Waxaa keena wax Ilaahay qoray oo ugu talagalay inaan wax ku qaadano. Kow, waxaa ka mid a dhulku, adceeddu halkan bay taalaa, dhulkuna halkan uu yaallaa wax yar, dayaxuna halkan buu yaallaa. Waxaa dhaa dhulku raacsan yahay, waa taabic. Okay, mayla socotaan? Muxuu sameeyaa dhulku? Adceeddu ku duuraa sanadkii hal jeer, sanadkao dhan mar buu kusoo duuraa. Dayaxuna muxuu ku duuraa? Dhulkuu ku duuraa, bishii mar ayuu ku duuraa, u wareegaa, yaduur, u wareegaa, kana ay ku wareegtaa. Iyakoo wada wareegaya iyo haddana socdaan. Adceedda hogaaminaysa. Adceedda Ilahi muxuu yihi: "Washamsu tajri tajri." Gaaladu beri waxay naga dhaadhiciyeen ashamsu saabitatun walardu yaduur. Waxay dhahdeen adceeddu ma dhaqaaqdo, hee, dhulka oo socda. Kuwii cilmiga dhiganaya maadiga waxay dhahdeen: "Hi, qur-aankii halis buu galee." Cilmigii wuxuu gaadhay inay adceeddu istaa ayna socon, dhulku socdo. Kuwii maaragtay Ruushka ka imanayay mulxidiintu way rumeeyeen cilmigii siduu u socday. Wuxuu yihi: "Adceeddu ma joogto, hee, mana duurto, ma wareegto adceeddu, hee, way orodaa." Adceeddu maxay samaysaa? Way orodaa, way xiintaa weliba. Qoladan maxaa la dhahaa, naasaha way maqlaan bahalada cirka dhigeen, xiinka adceedda way maqlaan markay ordayso. Waxayna maqlaan waxaa ka soo baxaya shucaac, way qaraxdaa, way ololeysaa, way maqlaan, way dhegeystaan, way arkaan. Waxay dhahdeen iyadoo saa u socotaa dhulku dhulkuna uu daba socdaa, leanna kama harayo. Dayixiina uu daba socdaa, isla markaana uu ku duurayaa dhulka, dayixi dhulku ku duurayaa. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Saas ugu duurayaan adceeddii iyo dayixii, dhulkii iyo dayixi socdaan. Maxay ku duurayaan? Waxay ku duurayaan marka waxay ku wareegayaan. Wareegaas waxaa la yidhi Waa noocaas, waa sidaa wax u socoto, iyadoo sidaa uma socoto adceeddu, saasay u socoto adceeddu saas. Annaguna dhulkeena soconna, waan daba soconnaa, saasaan daba soconnaa. Halkay tagayaan? Ibnu Cabaas baa macneeya, waxay tagayaan limustaqarin lahaa, meesha ay ku xasilayso. Meel bay ku socotaa adceeddu ay hadeyto degayso. Halkay degaysaa? Wa jumica ashamsu walqamar, nihaayat lkown, waa maalintuu Ilahay kownka baabiinayo. Ida ashamsu kuwirat waida alnujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cudilat waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat waida alnufuusu zuwijat waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat waida asuxufu. Inqilaab baa dhacaya. Ilaahay muxuu yihi fii suuratin ukhra? Muxuu ku yihi? Waxaan ku soo celinaynaa hee yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutubi wacdan calayna kamaa bada'na, muxuu yihi? Kamaa bada'na nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Kamaa awala khalqin nuciiduhu. Maxaa kana tahay? Waxay yidhahdaan culummadu, nin mathematician, mathematic ah oo u dhashay waddanka Denmark, mar dhaweyta siduu u baadhayay xisaab adceeddu say u socoto unbuu mucjizo hor joogsaday, mucjizad unbuu soo taagay. Muxuu helmaad garanaysaan? Adceeddu siday u socoto, dhulku siduu u duurayo, sidan usoo noqon doonaa. Cilmi buu ku gaadhay, imbihaar baa ku dhacay. Waa Denmark, waa Danish. Ma hada? Subxaan Allah, jilaaciga sarax ficlan. Ma hada buu, maxaa dhacay? Wuu ku noqday xisaabtiisii. Physics weeyaan. Wuu socdaa, socdaa, uu soo noqonaya dhulku. Wuxuu ma dhici karayso, waxbaa dhacaya. Nin sheekhaa ka yidhi, dhegeyso, waxaa dhacay ma ku sheega? Ha, Qur-aanka xadiiskaa sheegay ana ashamsa tashruqu yowman min maqrabiha, adceeddu maalin waxay ka soo bixi doontaa halkay ka dhacdo. Inqilaab baa dhici doona kowniga. Intuuna inqilaabkaa kowniga dhicin, waxaa dhici doona, maad la socotaan, waxaa dhici doona wuxuu xadiiska nabigu u bixiyey inqilaab caalamiya. Ayaantaa noqon doonta saacad, usbuucaa noqon doona ayaan, sanad bishaa noqon doonta maxay, sanadku muxuu noqon? Maalin buu noqonayaa. Maxaa kownka dhan baa isbedel ilan si u socota, waxbaa isbedelaya, intuuna isbedelin waxaasaa dhacaya. Saxaabadu iyaku maxaa kama nabiga way rumaysan yihiin, mi oran suu u dhacayaa, maxay sidee salaada u tukanaa bay kale. Subxaana Allah alcadiim, yaa rasuul Allah, kayfa nusalli? Faqdiruu laha, u qadaro bule sanadkii ilaa hadduu maalin noqday oo adceeddu maalinna dul joogaysa, maalin dhan, sanad dhan ayaa adceeddu dhacayn oo maalin ah, saan u tukanaa bay dhahdeen. Waa xadiis kale oo meesha laga soo qaatay si u tukanayaan wadanada adceeddu ay ka dhicin. Ka wuxuu u qadara, faqdiruu lah. Marka ikhwaanii fillah, maxaa dhacay haddaba? Dayax iminka dayaxa madooda caawa soo maahan? Ha, maxaa dhacay markaa? Dhulkii iyo adceedda nuurka haw ka soo qaataa dayax. Waxaa la idhahdaa adceeddu nuuruhaa daatiyun, dayaxana incikaasiyun. Inaa soo fahantaan cilmiga. Waxaa la idhahdaa dayaxa nuurkeegu waa maxay? Iyadaas kale, iyadaa qarxaysa, laakiin qoraxda, adceed iyo qoraxda suurada Soomaali weeyaan. Okay, kani kalena ku keenaa dayaxu ka keenaa, qoraxdu ka soo qaadaa. Isaga waa u ka keenay, maxaa la dhahdaa? Waa incikaas. Incikaaska maxaa dhahdaa afka Ingiriis? Waa reflection. Reflection ku keenaa. Qur-aanku muxuu ku tilmaamay adceedda? Xafidadii qur-aanka fadhida, adceedda muxuu ku tilmaamay maarata iftiinkeega ama qoraxda muxuu ku tilmaamay? Diyaaan. Qamarkana nuuran. Diyaa waa isagoo waa nal ifaya, isagaa iska ifaya, kana uu soo qaadanaya. Fi suurati ukhra Ilahi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, barigii hore u fiirsaya, intuu anaka Ilahayna abuurinbaba oo dhulku iska jiray keligii, adceeddu iyo dixuna jiray, habeen ma jirinba dhulka, dhulkooda dhaaro bu ahaa 24 saaca. Ma daliilu calaa dalika? Maxaa ku qoran aayad qurana? Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, markaan kownka abuurnay waxa weeyaan wajacalnaa aayata annahaari mubsira famaxawna aayat alleyl. Famaxawnaa maxaa dhahdaa? Maxa aayatuleyl. Ibnu Cabaas wuxuu yihi waa laba macno, aayatunahaar waa laba macno. Aayatu nahaar macnaha kuwa weyaan waa dayaxa, dayax waa aayatuleyl, aayatuleyl. Adceeduna waa maxay? Waa aayatu nahaar. Dhinaca kale aayatuleyl waa maxay? Waa madowga, waa mugdiga. Wajacalna alleyla libaasan. Okay, dharaarta aayadyaduna waa maxay?
Waa ifinka. Maxaa jiraya markaa? Dhulku markuu duurayo, markuu adceedda ka sii jeesto, dayaxu u jeesanaya. Dayaxuna muxuu lahaa? Nuur daatiyuu lahaa, uu shidmaya berigii hore, nuur dayaxu uu shidmi jiray. Marka adceeddu markii dhulku uu duuro oo adceeddii eegana dharaarun bay ahayd. Markuu ka soo jeesto adceedda u soo jeestana maxay ahayd? Dharaarun bay ahayd, qoraxda. Okay, Ilahay muxuu yihi? Famaxawnaa. Fa'du waa maxay? Waa tacqiib. Sidaan Ilahay wuxu waan ka baabi'inay aayaddii habeenka iftiinkii, waxaan ka dhignay bilaa iftiin. Marka muxuu samaynaya dhulku markuu ka jeesto adceeddii? Muxuu jeesanayaa? Wuxuu jeesanayaa qoraxdii ka jeesto dayaxii. Dayaxiina waa bilaa nuur, iftiin yar nadir buu leeyahay. Habeen bay dadka galaya. Muxuu Ilahay ugu talagalay? Inaan noolaano dee, oo habeenkiina seexano, dharaartiina shaqaysano. Okay, iminka maxaa dhacaya markaa? Waxaa dhacaya dhulkii duurayay, adceeddii wuxuu kala dhex galayaa qoraxdii iyo dayaxii. Dhulkii iftiinkii ka soo baxaya adceedda oo qoraxdu ay ka qaadan lahaa dayaxu nuurka, waxaa ka dhex galay harkii. Harkii maxaa galay? Dhulka. Bilaa waxay noqotay. Marka maxaa ku dhacay? Oo bilaa waxay noqotay, bilaa mugdi baa dhacay, waa nuur male. Marka anaga waxaan kana bilaa nuur. Limaada? Lianna Ilaahay wuxuu inaga leeyahay tabaaraka wa tacaala, nidaamkii kownka waxaan geliyey gelgel, waan gelgelay, waa khalal baa dhacay. Khalalkan maxaan u sameeyey? Saad u eegtaan, waad ilowdeen. Bal cirka eega. Kow, labo, xasuusta inay soo socto maalin wa jumica ashamsu walqamar ay dhacayso, ayaantaana xasuusta. Maya, nabigeenu hadduu arka arrin halis ah maba seexaniba. Ayaan bay tiri Caasha, daruur baa isqabsatay, way isqabsatay, way isqabsatay, way isqabsatay, ro dhulkii baa wada mugdi noqday. Markaa nebigu uu baxaa, soo galaa, u baxaa, u soo galaa, u baxaa, u soo galaa. Dadkii kale reer Madiina way jiifaan, iska jiifaan, roob baa da'aye. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay lacalla ay noqoto cadaab. Ilahi ku baryaa marka, Ilaahu na cadaab, Ilahu ummadaada ha cadaabin, Ilaah ha cadaabin. Markaabuu Ilaahay nabigiisa u sheegay, muxuu ka yidhi? Adigoo dhex jooga lama cadaabaya hadeet. Way dhamaatay, khalaas. Waxaan qaadanay, maxaa dhahdaa, caymis ashmash shayna qaadanay. Nabi Maxamed oo na dhex joogay Ilaahay namaba cadaabayaba. Allahu akbar. Mid baa inoo hadhay, laakiin iyakoo istikfaar dalbiyana lama cadaabaya. Marka imika maxaa samaynanay? Istikfaar baan dalbaynay, istikfaar baan dalbaynay, ikhwaani fillah. Markaa salaada khusuusa loo keenay, Ibnu Taymiya markaa fatwa bixiyey raximahullah. Cajiib waan diinteena. Odayga Ibnu Taymiya oday caadiya maaha, imaamkaasi raximahullah. Wuxuu yidhi: hal yastatiicu ahlu lfalak an yacrifuu alkusuufa walkusuuf min qablu? Ma lasii ogaan karaa inuu dhacayo dayax madoobeed iyo adceed? Iminka maaha, waa markuu Ibnu Taymiya noolaa. Wuxuu yihi: nacam, yumkinu dalika, bal hada huwa alxaq. Arrintaa way dhici kartaa, bal taa baa runa, way sii garan karaan. Iminka waxaa la ogyahay 100 sano inta dayax madoobada dhici doonta. Wuxuu yihi way dhici kartaa inay gartaan. Waa Ibnu Taymiya. Waxay iminka qaar baa yidhahdaa see u dhici ma waa. Ibnu Taymiya wuxuu yihi 700 sano ka hor way dhici kartaa, bal waa taaba saxa. Hadday dhacdo maxaa la yeeli baa? Wuxuu yihi: wayajibu wayastaxabu an yastacidda almuslimu lisalaati alkusuuf. Markay sheegaan falakiintu dayaxu waa madoobaanaya, muslimku waa inuu isdiyaariyaba, dharkii soo xidho. Intiina meelahan baa joogna, waxaa aada ugu qostay Sheekh Xasan, hurdu ka soo kacay markuu maqluu soo orday, waa yimid. Markaa Ibnu Taymiya wuxuu haddii la maqlo inuu dhici doono dayax madoobeed amba aad ceedoo madoobaata, qofka muslimka waxa u wanaagsan inuu sii diyaariyo hadday sii sheegaan falakiyiintu. Marka dadkeena waxay isku khaltaan falakiyiinta iyo waxay isku khaltaan culamada falaga iyo culamada dhahdo, maxaa dhahda, tanjiimka. Tanjiimku waa faalo, maxaa dhahda, faalka ma taqaani? Faalka waa xidigayaal. Waxay ku leeyihiin xidigaa hadduu xidigaa la dego qof baa dhimanaya, boqor. Xidigaa hadduu xidigaa la dego adduunka waxaa ka dhacaya. Afka Ingiriiska maxaa dhahda tanjiimka? Ya waxaas kaas waa xaaraan weeyaan. Man iqtabasa cilman fi nujuum, ninka
Horoscopes?
Ninka cilmi bartaa, cilmiga ka mid ah shucbad gaalnimo bartay, waa khatarkaas. Laakiin cilmiga falagu waxa weeyaan waa astronomy. Marka astronomy waxa weeyaan waxaad baranaysaa kownkan isu u shaqeynayso. Waa ku Ilahay naga yidhi: fanduruu maada fi samaawaati walard. Cilmigaa baranaysa. Marka cilmigaasi waa falag, cilmigana waa tanjiim. Cilmiga xaaraanti waa maxay? Waa tanjiimka. Cilmiga diintu nagu yadhaan baranana waxa weeyaan waa cilmiga falaga. Marka dadkiina isku laaqaan falaga waa kanaan salaada ku tukano. Salaada duhurka maxaan ku tukana? Cilmi falag baan ku tukana. Saacadaha halkaa noogu qoran Falag baa lagu helay, waan ku tukanaa. Sanadkii dhigto maxaa la yidhi maalintii ciida Ramadaankan 29 kuma dhammaanayo. Maxaad ku garateen? Waxaan ku garanay dayuxu wuxuu dhici doonaa, bisha waxay dhacaysaa 8 saaca ka hor adceedu intayna dhicin, adduunka dhaafayaaba, meel lagama arki karo. Maca dalika culimadu waxay nebigu wuxuu eega, waa lasoo dareersa, waa la eegay, waa la eegay. Culimada waaweyn islaamku way ku qanacsanaayeen in la arkin, laakiin xadiiska la dabaqaya, meel lagama arag. Maalintii kalena kuwii naga daba soomay iyo kuwii nala soomayba way wada faadireen. Limaada? Lianna waa la mumkinu ru'yatuhu fi kulli makaan baa waa loo arki doonaa. Cilmiga waxa lagu garan waa cilmi falak, kana waa cilmi nujuum. Marka alxamdu lilah, ilahay salaadii naga aqbalo, ilaahay.